Ugama hayn xil Puntland, haddana ka dooni maayo, laakiin madaxweynaha waxaan ku garab taaganahay kuna taageeraynaa inuu wadanka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, lagana baxo 24-kii sano xeerkii lasoo daashaday ee ahaa cujub caaqibaale. Maanta waxaan rabaa inaan xaaladaha uu dalka marayana aan ka warbixiyo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweyneynaa democratizationka, doorasho qof iyo cod ah oo dalka la rabo in laga hirgeliyo siduu madaxweynuhu ballan qaaday. Wuxuu isugu yeeray ururadii ka dhisnaa Puntland, sidoo kale wuxuu isugu yeeray ururada bulshada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland, wuxuuna usoo bandhigay in loo baahan yahay, maadaama tijaabadii laga gudbay, saddex degmo lagu tijaabiyey barnaamijka democratizationka ah, in loo gudbo in laga hirgeliyo dhammaan degmooyin kale ee Puntland barnaamijka democratizationka ah. Run ahaantii aad baa arrintaas loo boogaadiyey loona soo dhaweeyey. Puntland 24-kii sano ay jidhay waxay kusoo caanamaashay nidaamkii qabeeliga ahaa oo 4.5 ka ahaa, 66-dii xildhibaan. Maanta waxaa loo baahan yahay in degmooyinka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda intii laga gaaro, kadibna loo gudbo doorasho heer xildhibaanada iyo dowladnimada inteeda kale ah. Waxaa jira dad kaloo iska hahadlaya oo meelaha ka qaqaylinaya. Dadkaas waxay u badan yihiin dad siyaasiyiin oo horey usoo fashilmay iyo dad ay dabada ka riixayaan odayaal dhaqameed iyo wax lamid ah. Waxaan aaminsanahay qof kastoo han kale siyaasadda ama rajo kale Puntland inay hagaagto ama ay hormarto, waxa u furan oo keliya waa inuu taageeraa barnaamijka doorasho qof iyo coda heer degmo, kadibna in laga sii gudbo. Inta haddaan taa kaga gudbo, hadda madaxweyne Deni waxqabadkiisii ugu ballaarnaa waxaan u qaadi karaa laba qeybood. Qeybta koowaad waxay noqonaysaa barnaamijkan democratizationka iyo hadda curdinka la bilaabay, hadduu ka dhabeeyo oo sida uu sheegayo uu dhammaystiro inta uga hadhay waqtigiisa. Waxqabadka labaad oo aan la dafiri karina waxa weeye wadanka kaabayaashii dhaqaalaha ayuu horumariyey, waddadii isku xidhaysay Boosaaso ilaa iyo gobollada dhexe Soomaaliya, dibudhis iyo dibudayactir weyn oo ka socda haddeer sidaanu aragnayba eeraboorada ugu horeeya eeraboorka Boosaaso. Waxaan odhan karaa madaxweyneyaashii ugu waxqabadka fiicnaa ayuu ka mid yahay, waana ku bogaadinaynaa inuu hawshaas sii wado, halkeedana kasii wado, barnaamijka democratizationkana uu noo hirgeliyo. Su-aal kale ayaa la isweydiinayey maalmahanba oo dadku ay isweydiinayeen, su-aashaas oo ahaa doorashadii federaalka khaladaadkii ka dhacay. Runaantii dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweyne Deni doorashada khaladaadkii laga galay keligii kuma koobnayn. Doorashada khalad waxaa ka galay siyaasiyiinta, waxaa ka galay isimada dhaqanka, odayaasha iyo cid walba oo maaragta hogaamiye ahayd ayaa khalad ka galay. Khaladku waaba kala darnaayo dee madaxweyne Deni isagoo madaxweyne Soomaaliya u tartamaya ayuu Xamar tegey, waa laga daba tegey, waa lagula diriray, ilaa halkan buu dagaalkaas socday. Hadda waxaa jidha siyaasiyiin hadlaya haddeer oo leh oo qaylinaya oo leh, waxay leeyihiin Deni wuxuu ku fashilmay waxqabadkiisii, wuxuu ku fashilmay barnaamijka doorashada isimada. Run ahaantii waxaan odhan karaa ninkii tiisa daryeela tu kala daryeela. Waa la ogyahay Garowe, weliba Nugaal, waxaa ka dhacay doorashadii xildhibaankii federaalka, sidii dadku ay u kala dhinteen, dhibaatooyinkii dadka kala gaaray, in dadkii ehelka ahaa aysan islaami karin, wada hadli karin, burbur dhaqan yimid, taasoo ah oday eexaysi iyo qaraabeysi ku magacaabaya fursadihii ka banaanaa ee dadka wax loogu qaban lahaa, sida xildhibaanka iyo wixii lamid ah. Run ahaantii waxaan leeyahay ninka maantay u qaylinaya Deni baa doorasho khalad ka galay, doorashada khalad waa laga wada galay, isimadaa ka galay, madaxweynaha ka galay, dadkaa damacu siyaasiyiinta uu dabada ka riixaya waa ka galay, cid walbaa doorashada khalad ka gashay. Madaxweynuhuna si babliga ururada markuu la hadlayay ayuu cududaar ka bixiyey, wuxuu yidhi doorashada wixii khalad anigu aan ka galayna waa ka raaligelinayaa, wixii aniga laga galanaya waa cafinayaa. Marka arrintaasu arrin maanta hadda in lasoo qufqufo u baahan ma aha. Nimanka halkan gobolka Nugaal burburka iyo baaba iyo dhaqanka la burburiyey ka sameeyey oo weli dadkii usii ciilqabay inay hagardaamooyin horle u geystaan, waxaan leeyahay dadka ka hor leexda. Barnaamij doorasho qof iyo cod ah baa wadanka ka bilowday. Waxaan aaminsannahay annagu haddaan nahay ganacsatada, dhalinyarada, siyaasiyiinta gobolka, barnaamijka waa soo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa, waana barnaamij aada loogu baahnaa. War kaloo aad laysula dhex marmarayay ayaa jidha oo gaar ahaan gobolka Nugaal quseeya.
Warkaas oo ahaa taraha. Run ahaantii magaca taraha in kor loo qaado ama lagu dhawaaqo ma aaminsani anigu, maxaa yeelay 24-ta sano ee dowladda Puntland dhisnayd waxaa lagu soo dhaqmaya xeerjajabkaas iyo taraha wixii la mid ah. Maantay haddii lagu dayo Puntland in labada qodob oo kala ah madax dhaqameed in dib inta loogu noqdo xildhibaan soo saxiixo, tare iyo hagbadna laga hirgeliyo, waxaan u malaynayaa Puntland la wada lahaan doona inaysan jiri doonin. Labadaa qodobna aan loo baahnayn. Cid kastoo ku fakaraysana waa siyaasi kusoo fashilmay siyaasadda, haddana aan rajo kale lahayn, oday iyo qaraabaysi iyo wax kale fursad aan hayn aan lahayn. Waxaan leeyahay siyaasi kasta oo siyaasadda dan kale ama horumarka iyo dib u dhiska dalka raba inuu ka shaqeeyo, fursad raadiya, waa inuu aaminaa, waa inuu taageeraa barnaamijka democratizationka iyo doorasho iyo qof coda. Waxaanu leenahay Puntland baana wada deeqda, Puntland la wada leeyahay ayaana wada deeqda. Fursadan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dhiirigeliyo barnaamijka doorasho qof iyo coda, heer degmo in la dhammaystiro, ururadu soo baxaan. Kadib madaxweynuhu haddii waqtigiisu uu dhammaado, anigu hadda maba garanaya, madaxweynaha waxaa leeyahay 2 sano ku darsanaya. Su-aashaas waa la weydiiyey, meel uu ku sheegayna ma jidho. Wuxuuna yidhi waxaan ku darsanaya male, waxaan rabaa dalkan inaan doorashada cod iyo qof ka hirgeliyo intii aan ka gaaro. Hadhowdiina haddii dee doorashada la galo oo laiga guulaystana aan halkaa maaragtaa anoo waxqabad wanaagsan ka muujiyey. Runaantii waana ku ammaanaynaa, waayo waa madaxweynihii labaad ee u bareera inuu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyo. Annaguna waxaan aaminsannahay reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay danta ugu jidhaa in laga gudbo oday siyaasi dabada ka riixaya warqaduu qoro iyo danaysi gaara, loo gudbo doorasho xor iyo xalaala oo ku timaada qof iyo cod iyo qof walba kartidiisa iyo hogaamintiisa iyo aqoontiisa. Haddaynu nahay dhalinyarada reer Puntland ama dhalinyarada Soomaaliyeed, aad baan barnaamijka u dhiirigelinaynaa. Madaxweynaha waa ku garab taagana, waana ku dhiirigelinaynaa. Siyaasi iska hadla oo tiisiba kusoo fashilmay, Xamar wuxuu ka sameeyey la ogyahay, Nugaal wuxuu ka sameeyey la ogyahay. Madaxweyne, yuusan yoolkaaga iyo waxqabadka dadkaaga arabti inaa u qabatid uusan dib kaaga dhigin, mugdina kaa gelin. Waxaanu rabnaa hawshaas aad u dhaqaaqday inaad ka dhabaysid, annaguna aan kugu garab taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.